Asalaamu calaykum. Sugaha Qalbiga waa barnaamij kalkiisii labaad aynu bilaabi doono maalmaha inagu soo fooda leh. Sugaha qalbigu waa hanuuniye, waa iftiinshe, waana xasiliyaha quluubta. Kalkan kalkii ka horreeyey ayaan kaga hadlay 10 mowduuc oo kala duwan. Sanadkan waxaa soo dhici doona oon inoo diyaariyey mowduucyo muhiima oo iyaguna kasii muhiimsan kuwii hore aynu qaadanay, taabanayana waaqaca nolosheenna. Waxaa ka mid ah mawaadiicda aynu ku qaadan doono hanuunka iyo siduu dariiqu qofku u mari lahaa iyo waddaduu raaci lahaa, ka dheeraanshiyaha hawada nafta. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa ahamiyadda ay leedahay qofku inuu naftiisa ka fakaro siduu u islaaxin lahaa, u hagaajin lahaa, u toosin lahaa dhan kastoo ay noqoto. Xidhiidhka ugu muhiimsan nolosha ee ugu qiimaha badan ee wada hagaajiya xidhiidhada kale ee nolosha, siduu qofku u dhisi lahaa, waddaduu u mari lahaa iyo dariiqa uu u qaadi lahaa. Waxaynu ka hadli doonaa daryeelka ruuxda iyo qofku siduu naftiisa u ogaani lahaa. Waxaynu ka hadli doonaa Qur'aanku siduu inooga soo saaraya haddii aynu fahamno jahliga iyo mugdiga iyo madowga, oo uu inoogu soo saari karaa iftiinka iyo raaxada iyo deganaanshaha nololeed, oo uu inoogu jeexi doonaa jidka toosan. Barnaamijkani waa barnaamij la hadlaya naftaada, noloshaada, kuguna caawinaya inaad raacdo jidka hanuunka ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo jideeyey, inaguna aynu u baahannahay. Waxaan rajaynayaa inaynu isla soconno, inuu noqdo barnaamij xiiso badan oo aynu wax badan ku kala kororsan doono insha Allah, haddii Allah raxmaan yiraaho. Xalqadda koowaad waxay soo dhici doontaa bisha Abriil 10-keeda. Igala socda YouTube-kayga Amal Cabdilaahi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran.